Bismillahi raxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, jimco wanaagsan, meel kastoo aad joogtaan. Waa 9-ka bisha koowaad 2026. Wararkan muuqaalkan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: maxaa baajiyey safarkii wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha, kaasoo lagu waday maanta oo jimcaha inuu soo gaaro magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya? Kulamadii ka dhacay Addis Ababa ee ra-iisul wasaaraha Etoobiya, safiirka Israa'iil ee Etoobiya iyo dhinacyadii halkaasi kulamada ku yeeshay miyaa bedela mowqifka Shiinaha? Waa kee dalka uu ku bedelay socdaalkii Soomaaliya? Muuqaalkan ayaan kusoo koobaya xilli la xiray inta badan jidadka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan oo maanta wacdaro ka dhiga suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho kadib markii salaada jimcada uu ku oogay masaajidka Abu Hureyra ee ku yaala suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Madaxtooyada Soomaaliya waxaa lagu wadaa inay casuumaad u dirto maamulada Jubbaland iyo Puntland, madasha samata bixinta mucaaradka iyo siyaasiyiinta kale ee xildoonka ee doonaya hoggaanka Soomaaliya. Ciidanka xooggana waxay burburiyeen warshadii qaraxyada argagixisada Al-Shabaab iyo sidoo kale xarumihii ugu muhiimsanaa, iyadoo halkaas ciidanka Danab wacdaro ay ka dhigeen. Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Mar kale kula wanaagsan, maalin wanaagsan, waa Jimco, kusoo dhawaada wararkaas oo faahfaahsan aynu ku bilowno.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cimreeyo bisha Rajab oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna sida wararkeena saakan ku tebinay warbaahinta caalamka iyo midda gudahuna ay markaasi tebiyeenba. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Shiinaha iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa safar ku maraya dalalka Geeska Afrika. Dalalka bilowgii la xusay inuu tegaya waxaa ku jiray Soomaaliya, Etoobiya, Tanzaniya iyo dalal kale ku yaala Bariga Africa. Dalalkaas oo Shiinuhu ku sheegay sanadka cusub inuu uga faa'iidaysanayo awooddiisa dhaqaale iyo middiisa diblomaasiyadeed, isagoo loolan xoogan kula jira dalalka reer galbeedka. Maantoo jimcaad inta badan waxaa la xiray jidadka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sababtuna waxay ahayd in Muqdisho uu yimaado wafdiga wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha, kaasoo lagu waday inuu kulan la qaato madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa bedelay haddaba safarka wasiirka arrimaha dibadda dalka Shiinaha? Intaan eegin dalka uu hadda ku sugan yahay kadib markii uu ka soo baxay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, bal dhanka kale aynu eegno. Shalay gelinkii dambe ergeyga Bariga Dhexe dalka Shiinaha ayaa la kulmay wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha. Wasiirada ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inay isweydaarsadeen fariimo kala duwan, iyadoo soo saaray warmurteed wadajira oo lagu adkaynayo midnimada iyo sidoo kale madax banaanida dalalka Bariga Africa, waa dalalka guud ahaan Africa iyo dalalka dunida. Sidoo kale dowladda Etoobiya ayaa si qayaxan u taageertay dowladda Shiinaha, waxayna kasoo horjeesatay gooni ugoosadka maamulka Taiwan, taas oo noqotay in Shiinuhu Etoobiya ka keeno war aada u weyn. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Shiinaha ayaa la sheegay isagoo sidoo kale kaashanaya dhinacyo ka tirsan ee dowladda Israa'iil iyo dowladda Etoobiya in kulamo xooggan ay yeesheen. Kulamadaas ayay wararku sheegayaan in lagu qaato go-aano waaweyn, iyadoo warka ugu xoogganee soo baxa uu yahay in dalalka markaasi ay ka hor yimaadeen Taiwan u aqoonsadeen dhulweynaha Shiinaha. Intaasi kadib maantoo jimcaha ayaa lagu waday in wasiirku uu soo gaaro magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kama hadal dowladda dhexe Soomaaliya guud ahaanba. Bandow ayaa la geliyey magaalada Muqdisho, iyadoo la xiray jidadka muhiimka ah ee caasimadda Muqdisho. Wasiirka ayaa u duulay saaka barqadii dalka Tanzania, waxaana uu ka degay magaalada Daarasalaam ee dalkaas, isagoo halkaasi maanta kulan kula leh madaxweynaha dalka Tanzania Marwe Saamiya Suluhu iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaas. Qorshuhuna uu yahay kulamadaasi in markaasi uu ku xoojiyo afkaarta iyo aragtida waddanka Shiinaha.
Ma imaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, dowladda dhexe Soomaaliyana kama hadal guud ahaan sababta iyo sidoo kale ee isbedelada ku yimid. Ma imaan doona dabcan dalalka bilowgii loo qoondeeyay ka mid ah dowladda dhexe Soomaaliya oo ma Tanzania ayuu ka hormariyey mise ma cadda weli, mana jirto war ka soo baxa dowladda dhexe Soomaaliya. Shiinaha iyo dowladda dhexe Soomaaliya ayaa leh xiriir xooggan oo diblomaasiyadeed, mid ganacsi iyo mid siyaasadeed, taasoo la aaminsan yahay in isbedelada qaar aysan ahayn kuwo quseeya marxaladda Geeska Afrika iyo tallaabooyinka taagan, inkastoo weli aan la ogeyn mowqifka dhabta ah ee dowladda Soomaaliya. Shiinuhu wuxuu qayb ka yahay dalalka sida qayaxan uga hor yimid aqoonsiga Somaliland tallaabada Israa'iil, waxayna ku tilmaameen sharci darro, iyagoo si qayaxan u taageeray ee dowladda dhexe Soomaaliya siyaabo kala duwanba. Intaasi kadib dowladda dhexe Soomaaliya oo ka faa'iidaysanaysa jidadkii la xiray maanta iyo bandowga lagu soo rogay caasimadda Muqdisho, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta salaada Jimcada ku oogay masaajidka Abu Hureyre ee ku yaala suuqa Bakaara ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa boqolaal ka mid a shacabka caasimadda ee kula dukaday salaada Jimcada masaajidka Abu Hureyre ee ku yaala suuqa ganacsiga ee Bakaara. Xasan Sheekh Maxamuud oo ay weheliyaan qaar ka mid golihiisa wasiirada, taliyaha nabad sugidda, taliyaha booliiska, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo dhinacyo kale oo muhiima ayaa salaada halkaasi kula dukaday boqolaal dadweynaha. Madaxweyne ayaa khudbad uu ka jeediyey masaajidka kaga hadlay xaaladda guud ee dalka, dadaalada diblomaasiyadda, sharci darrada dowladda markaasi waa dowladaha sharci darrada ku wajahaya faragelinta Soomaaliya, sida dowladda Israa'iil oo mar kale uu ka hadla maanta, taasoo ku sheegay in weerar lagu soo qaaday madax banaanida Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa tilmaamay in dowladda dhexe Soomaaliya ay guulo muhiima ka soo hoysay halganka diblomaasiyadeed ee looga hortegayo damaca guracan ee taliska Yahuudda. Wuxuu sidoo kale ku baaqay abuu ugu baaqa shacabka Soomaaliyeed inay si midnimo leh uga hortagaan halista faragelinta shisheeye, iskudayga in dalkeenna lagu sameeyo saldhigyo sharci darra oo markaasi lagu huriyo colaadaha gobolka. Socdaalka madaxweynaha suuqa Bakaara inuu halkaasi ku oogay salaada Jimcada ayaa muujinaysa amniga caasimadda isbedelada ku yimid, inkastoo inta badan la xiray waddooyinka muhiimka ah xalaya maanta. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe waxay ka soo raysanaysa qaraxyadii iyo falalkii ka dhanka amniga, kadib markii saraakiisha ciidanka amniga siyaabo kala duwan ay u sugeen amniga caasimadda, iyadoo saddex heer la gaarsiiyey amniga: heerka markaasi hareeraha magaalada, heerka bartamaha, heerka xooraansiga iyo sidoo kale si guud dabagalka lagu hayo kooxaha nabadiidka. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa in amniga caasimadda saddextii sano ee ugu dambeeyey isbedello waaweyn uu markaasi ku yimid, taasoo laga dheeha karay filashada laga qabo iyo sidoo kale go'aamada.
Ducada iyo sujuudda iyo sawirka Allah naga aqbalo.
Bal aan dib u milicsana iyaroo kooban khudbadda madaxweynaha.
Intaa ka bacdi maanta muxuu ahay masaajidka Abu Hureyre mar hore iigu dambeysay ayaan soo booqday. Jamaacada runtii jamaaca fiican u xiisna waaye, waa mahadsantihiin inaana soo dhaweysan. Waxaan rabaa intaas ka bacdi sheikheena shaabka dhalinyarada ah fasaaxadiisana Allah ziyaadiyo, aqoontiisana Allah ziyaadiyo. Kelmadda uu ka hadlay ayaa kelmad aada iyo aada muhiim u ah ahayd maanta khudbadeena ay ku saabsaneed. Waan aragnay dadka ugu horeeya ee maanta adduunyada khibrad u leh kala qaybsanaanta iyo tafaruqa iyo kala tagga iyo inta la sheegay calamo kala suubsashada iyo meelo kala aadidda iyo dhibaatada ay leedahay iyo sida awoodeennii iyo xooggeenii iyo magacii iyo maqaamkii aan ku lahayn meesha uu gaaray. Dalkani ummaddiisu ay 100% muslimiin tahay oy sunniyiin tahay oo madhabka shaaficiga ay haysato. War diinta waa xarigga Ilaahayna hala qabsado uu yiri. Annagana ummadda Soomaaliya haddaan nahay waxa keliya ee naga dhexeeya waayo kala qabiilaan nahay, kala degaanaan nahay, kala maxaan ku idhahdaa danaan nahay, kala waxbaan nahay, laakiin waxa keliya ee naga dhexeeya aanan ku qaybsanayn ee aan wada haysano ee aan ku midaysannahay waa diinta islaamka. Waa inaan marka ayada manbaca afkaarteenna, taladeena, ra'yigeenna uu ka soo baxayo inay ayada noo ahaato. Haddii la arka marka waxyaaba qaarkood Waa gaabis qofeed ama waa gaabis garasho, laakiin dowladda dalka Soomaaliya ay ka jirtahay waxaa reference u ah ama meel loo noqdo marjac ah u ah kitaabka Ilaahay iyo sunnada Rasuulka caleyh isalaatu wasalaam waay. Sidaas daraaddeed dowladda Soomaaliya maanta joogta ee aan aniga madaxweynaha ka waxaan go'aansanay inaan nidaamino, nidaam u yeelno oo qof walba inta meel ka istaago oo masaajid ka istaago oo mawlac uu ka istaago oo diinta sidoo isagu ay la tahay una noogu fasirin, dad loo qaateen ah oon dana kala lahayn, siyaasad aan ku jirin, masaalix kale aan ku jirin, ugaas iyo garaad iyo maxaan ku raha suldaan iyo reer hebel aan ahayn, yaan rabnaa inaan dadaalkeena intuu la egyahay aan xulanno oon meel intaan fadhiisanno ama haddii kala duwanaanshiyo ku saabsan diin iyo caqiid aynu meel ka soo baxaan, dadkaasaan u bandhiganaynaa, weydiinaynaa wixii ayna yidhaahdaan aanan qaadanaynaa, annagoo isugu roonaanaynaa maxaan ku yidhahdaa dadkaas. Haddii kale sida haddaba iyaduna khibradeeda ay ka mid tahay diintaana lagu kala qaybinaa lafteeda, diintiyaana lagu kala qaybinaa. Diintuna waa ognahay, waa midda wax midayso oo taariikhdeedii iyo bilowgeedii meeshay kasoo bilaabatay iyo markii Ilaahay uu soo dejiyey ummadihii intaasoo qarnay iyo intaasoo maxaan ku rahdaay caqdi iyo is haystay ay ku heshiiyeen, ku midoobeen, ku walaaloobeen waay. Famaa baala naxnu annaga oo isku hal ummad ah, hal yani qowmiyad ah oo af ka midaysan, oo muuqaal ka midaysan, oo habnololeed ka midaysan, oo caqiide ka midaysan, oo wax walba ka midaysan, kelmadda Ilaahay in nalagu kala qaybiyahay macquul maaha. Waa maxayna? Waa meesha keliya nalagu kala qaybin. Marka waxaan rabaa walaalayaal, waa mahadsantihiin. Dalkeennu duruufahaasuu ku sugan yahay, laakiin waa soo kabanaya. Meeqa madaxweyne ayaa masaajidkan Abu Hureyre usoo dukatay? Madaxweyne kasta uu jeclaa inuu usoo dukado, duruufo jir unbaa ka reebaya marka. Laakiin masaajidkan iyo suuqan iyo meeshaan madaxweynuhu meesha dadkiisa joogo, madaxda, madaxweyne, wasiirow, maxaan ku idhaha, taliyo, kulli inay meesha dadka ay joogaan inay yimaadaan oo dadkooda soo dhex fadhiistaan oo shaahiga la cabaan, ay la sheekaystaan. Madax kasta, nin kastoo madaxa oo mas-uul ah oo mas-uuliyad dareemayo waa jecel yahay usoo dhawaada dadka. Malaakiin markii duruufo kalifaya inay cararaan, ay ka fogaadaan, ay cabsadaan, ay is yidhahdaan ama naftiisu u cabsado ama odiga adigu maanta dhimanada dhimanaysa, laakiin dadkaan ha haligin inta adiga lagu socdo yaan 10 qof oo kale muxuu ahaay yaan hore loo sii maranin inta is yidhaahdo uu iska joogo waa dhici jirtay. Alxamdulilah, Ilaahay yaan uga mahad celinaynaa. Waxaan uga mahad celinaynaa dadaalka ummadda Soomaaliya, inta masaajidkan fadhida iyo inta u dhow. Dabcan dadka masaajidkan fadhida deriska ah ama ganacsi deriska ku ahaadeen ama degaan deriska ku ahaadeen, yaa sababay in ay sidaa noqoto laba askari dowladda soo dirtay kuma filnaaneen hawsha. Idinkaa sababay, waa midda maanta waana idinkaga mahad celin.
Muuqaalkaas daawateen oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud khudbaddii uu ka jeediyey masaajidka Abu Hureyre ee bartamaha suuqa Bakaara ee magaalada Muqdisho. Wararkeena kale aynu eegno dowladda dhexe Soomaaliya oo ka fakaraysa xaaladda dalka xilliga kala guurka ah, ishaysiga mucaaradka iyo dowladda. Waxaa lagu wadaa in madaxtooyada Soomaaliya ay sii dayso go-aanka casuumaadda rasmiga ah ee loo dirayo maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland madasha mucaaradka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhowaan ka codsaday Sheekh Shariif, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, in kaalintiisa uu ka qaato xaaladda dalka, arrimaha gudaha in lagu dhammeeyo miiska wadahadalka, isagoo dalbaday in dowladda dhexe Soomaaliya diyaar u tahay in la dhammeeyo dhammaan qodobada laysku hayo, taa beddelkeedana inay muhiim tahay in Shariif iyo mucaaradka kalab kaalin ay ku yeeshaan in dib loo mideeyo aragtida siyaasadda ee markaasi gudaha dalka. Wixii ka soo baxaa casuumaaddaas dib aan ka eegi doonaa. Qodobkeena ugu dambeeya, ciidanka Soomaaliya oo kaashanaya saaxiibada caalamka oo Maraykanku ugu horeeyo ayaa xalay fuliyo howlgal lagu markaasi burburiyey xarun nabadiidku ay ku farsamay jireen walxaha qarxa, sida lagu sheegay warka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga dowladda dhexe Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya ee saaxiibada caalamka ayaa weerar ku qaaday warshad ku taalla Degmada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe, taasoo lagu tilmaamay goob muhiim oo lagu soo saaro laguna diyaariyo walxaha qarxa. Wasaaraddu waxay sheegtay in howlgalkan gebi ahaanba lagu burburiyo xaruntaas ay nabadiidku lahaayeen. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa sidoo kale sheegtay in howlgalka lagu dilay 18 dagaalyahan oo ka tirsan kooxaha ICE, oo ay ku jiraan farsamo yaqaano ajaaniiba, injineero ku eedeysan inay diyaariyeen qaraxyada loo adeegsado ee markaasi weerarada lagu beegsanaya shacabka Soomaaliyeed. Waxaana sidoo kale wararka madaxa bannaan xaqiijinayaan in howlgalkan uu ku dhammaaday si guul. Jubbada Dhexe ayaa si weyn loogu arkaa mid ka mida saldhigyada ugu xooggan ee nabadiidku ay ka soo abaabulaan weerarada, halkaas oo muddo dheer ay gacanta ku hayeen. Gobolka Jubbada Dhexe ayaa ka mid a gobolada weli nabadiidku ay gacanta ku hayeen si guud gobolada Soomaaliya marka la eego. Kooxdan oo xiriir lala Alqaacida ayaa dagaal markaasi kula jira dowladda dhexe Soomaaliya, inkastoo ciidanka Midowga Africa iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidanka deegaankuba ka saareen deegaano kala duwan, haddana weerarka lagu qaaday Saakow ayaa muujinaya mid u dhacay sidii loo qorsheeyey, taasoo suurtagal ka dhigaysa isbedelada ku saabsan weerarka laga fulinayo Jilib, Jamaame, Saakow, Kuntuwaarey, Bu'aale iyo deegaanada kale ku yaala Jubbooyinka iyo Shabeellada Hoose oo nabadiidku ay kasoo abaabulaan dhibaataynta shacabka caasimadda iyo kuwa gobollada kaleba. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan eegi doonaa, inala jooga khiyaaray.